Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada awalan, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa quraac yar oo fudud, canjeelo Soomaali iyo maraqeeda, maasha Allah. Waxaan jeclahay intaanan jikada aadin in aan qolka iska hagaajiyo. Sida ujeedaanba sariirtii ayaan soo goglay, maasha Allah. Kadib ayaan jikada soo galay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana aad ii saartid, haddii ay dhib kugu aheyn aad ii share garaysid, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad. Dabkii ayaan shitay, waxaan soo saaray bir canjeelo sidaa ujeedaanbo. Canjeeladana habeenkii ayaan qastay. Canjeelada habeenkii ayaan ka jeclaa midda subaxii inta la qaso hor laga dubaayo. In aan maxay ahayd habeenkii ka cajisa ma ogi, ma jecli canjeelada subaxii la qasanayo. Birtii marka iisoo kulaatay saliid yar ayaan ku shubay. Waxaa soo qaatay istaraasho. Markaa istaraashada maray kadib waxaa ku shubayaa canjeeradii. Maasha Allah, sidaa ujeedaanbo canjeeladeedii ayaan dubanayaa. Nalki ayaa iga damay, waxaan u maleynayaa inuu ii shidan yahay, mugdi mugdi waayo waxyar. Maasha Allah, xabadeeni ugu horeysay ayaan hadda ka qaadayaa, si qurux badan ayay kusoo baxday. Waxaan rabaa sida usoo noqday inay ahaato, maasha Allah, maalin walba aan video soo geliyo. Waxaa waaye haddii aad marna soo geliso marna iska daysid waa ka cajisaysaa. Waxaan taaganahay shaqada hore ha loo galo. Xabadii labaad ayaan ku shubayaa sidaa ujeedaanbo. Maasha Allah, idin tusaaya sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaan ku darsaday soor ama galleyda shiidan, ukun, maxay ahayd, sokor yar. Waxaa kaloo ku daray wax yaroo cajiin ah, kuma badinin, biyo qandac ayaan ku qasay. Maasha Allah, si qurux badan ayay iigu soo baxday. Canjeeladeedii sidaas ayaan u dubayaa ujeedaan. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Canjeeladii waa soo dhameeyey dubitaankeedii. Intan waxaan ku karsanayaa maraq cad, basal iyo saliid ayaa marka hore dabka isku saaray. Waxaa kusoo daray hilib ari ah. Waa isku yara shiilayaa, kadibna waxaan ku darayaa biyo. Waxaan sugayaa in uu hilibka iisoo bislaado. Waxaa fiican hilibka mar walba inaad iska karisid. Isku yara walaaqayaa marka hore, markaan yara shiilo kadib ayaan biyaha ku darayaa. Daboolka ayaan saaray, cabaar kadib ayaan kusoo laabtay. Waxaan kusoo darayaa hadda waa yara shiilay, waxaan kusoo darayaa hal koob oo biyo buuxo. Biyihii way ka dhamaadeen, hadda waa kusoo laabtay sidaa ujeedaanba. Waxaan kusoo darayaa baradho ama fiyaazi. Baradhada ayaan ku yara walaaqayaa ama aan ku shiilayaa. Hor ma fiicna inaad biyo uga dartid.
Ciyaalkii xaafadda way igu camirteen qayle, subxaan Allah, hoosay ku cayaarayaan. Waxaa kaloo kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Wax xawaaji xawaaji waxaas kuma dari doono. Waxaan kusoo daray kabsar caleentii iyo toon aan isku soo tumay. Waxaan kusoo daray biyo. Biyaha waa kordhinayaa. Waxaan rabaa hal mar in aan daboolka saaro, kadibna markuu karo aan kusoo laabto insha Allah. Maasha Allah, maraqeeni ugu dambeyn sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaan. Haddii aan dhaho ilaa uu kasoo bislaada aan sugaya ama aan duubaya, waqti ayay qaadanaysaa. Maasha Allah, dhinaca kalena canjeeladeeni waa ujeedaan sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, waxaan jeclaa canjeelada inay gaduud kaala arag ah noqoto. Dhinaca kalena waxaa soo guranaynaa maraqeenii. Maasha Allah, maraqeenii kaala iska arag ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, walaalahayga dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa.